Qodobada iyo qodobo kale waa inoo soo socdaan. Marti ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doontaa, ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta ee dowlad degaanka iyo weliba iyo xubno kale, balse marka hore aan ku bilaabno warkii dunida iyo Cabdinaasir Cali.
Mahadsanid, Axmed. Maxkamad ku taalla Uganda ayaa ku xukuntay sarkaal hore oo ka tirsan fallaagada LRA inuu 40 sano ku qaato xabsi, isagoo loo haysto dembiye ay ka mid yihiin dil, jirdil iyo kufsi. Thomas Kwoyelo, oo ah hogaamiyihii ugu horreeyey ciidamada LRA, ayaa lagu helay dembi ah inuu geystay dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah aadanaha, sidaas darteedna ay tahay in xukun maxkamadeed taariikhi ah lagu rido. Mid ka mid ah dhacdooyinka lagu xasuusto waxaa ka mid ah weerar ka dhacay xero ay ku sugnaayeen dad barakacyaal ah oo ku taalla Bakaak, waqooyiga Uganda, 20 sano ka hor. Dumar iyo carruur tiro badan ayaa lagu dilay halkaas. Kwoyelo waxaa isagoo 12 jir ah soo afduubtay fallaagada LRA oo uu dambeyntii ka mid noqday. Fallaagadan ayaa lagu eedeeyey dembiye ah inay afduubatay kumanaan carruur ah si ay uga dhigtaan ciidan ama addoomo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu helay xog sirdoon oo sheegaysa in Ruushka qorsheynayo inuu ciidamo u dhashay Waqooyiga Kuuriya keeno furimaha dagaalka laga bilaabo Axadda soo socota. Wuxuu tilmaamay in arrintani ay caddaynayso koror dagaalo cusub, wuxuuna ku baaqay jawaab adag oo ay bixiyaan madaxda caalamka. Moscow kama aysan jawaabin wararka sheegaya inay tababareen kumanaan Waqooyi Kuuriyaan ah si ay uga qayb qaataan dagaalkooda Ukraine ka dhanka ah. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa sheegay in sawiro laga qaaday dayax gacmeedyadooda ay muujinayaan in xoogagga North Kuuriya qaarkood horay ugu sugnaayeen dhulka Ruushka. Koonfur Kuuriya ayaa iyaduna ka fakeraysa inay hub si toos ah ugu dirto Ukraine markii ugu horreysay. Wasiirka warfaafinta ee Lubnaan ayaa ku tilmaamay weerar ay Israa'iil ku dishay saddex wariye inuu yahay dembi dagaal. Siyaad Makari ayaa ku eedeeyey Israa'il inay si ulakac ah u beegsatay wariyaasha iyagoo jiifa goob ay marti ku ahaayeen aroornimadii Jimcaha. Muuqaal ka yimid goobta oo ku taalla koonfur bari Lubnaan ayaa muujinaya gawaari ku calaamadeysan ereyga warbaahin oo duqeyn lagu burburiyey. Israa'iil wax faalo ah kama aysan bixin sheegashadaas, balse sidoo laga soo xigtay militariga, ciidamada cirka ayaa ku garaacay halkaas gantaallo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan London isagoo la tashanaya hogaamiyaasha Carabta. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay xal diblomaasiyadeed oo lagu soo afjaro khilaafka Lubnaan. Wuxuu hadlay kadib markii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Urdun Ayman Safadi. Mister Safadi ayaa sheegay in gobolka uu ku jiro wakhti cabsi leh oo uu qarka uu saaran yahay dagaal guud oo gobolku gaaro. Axadda soo socota, madaxda sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ku kulmi doona Qatar si ay dib ugu bilaabaan wadahadallada nabadda ee Qasa. Lama oga in Xamaas ka qaybgeli doonto wadahadalkaas iyo in kale. Dhegeystayaal, wararka caalamka BBC waa naga intaas. Waxaan dibid kuu soo celinayaa qeybaha kale ee barnaamijka iyo Axmed Beder.
Cabdinaasir Cali waa uu mahadsan yahay oo warkii dunideena la socodsiinaya. Markana u diyaargarooba qeybaha barnaamijka Dooda Jimcaha inooga haray. Waa hagaag, barnaamijkeena Dooda Jimcaha ee waxay la tahay maanta waxaanu ku eegi doonaa shirka wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Qabanqaabiyaasha shirkani waxay sheegeen in in ka badan 1200 oo wakiil ka kala socda xisbiyo siyaasadeed, wakiilo ka socday dowlad deegaanka, ururo kala duwan iyo shakhsiyaad miisaan ku leh deegaanka ay ka qayb galeen madashaasi shirka ee wadatashiga qaran. Shirkani ayaa waxaa ka dhashay dood badan iyo dhaliilo. Qaar ka mid ah dadka kasoo horjeesadayna waxaa ka mid ah ururka ONLF oo iyagu sheegay shirkaasi inay isaga baxeen. Haddaba shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo weliba waxa uu ahaa ayaanu ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Rashiid oo ah wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah hafayeenka ONLF, iyo Mustafe Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha ee BBC da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Ku bilaaba marka hore Cabdiqaadir Rashiid, bal waxaad si kooban, annagoo faahfaahinta u geli doona, waxaad si kooban noogu sharaxdaa muhiimadda shirkani uu leeyahay iyo waxa uu yahay shirkani, haddii aad noo soo koobto, annagoo falanqeynta u geli doona.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Beder iyo saaxiibada kale ee nagula jira doodaba. Waad mahadsan tahay mar kale. Shirkan ama mawduucan aad ka hadashay maanta doodiisa aan qaada dhigayno wuxuu ka socday deegaanka Soomaalida muddadii u dambeysay, 20kii cisho u dambeysay. Diyaargarowyo badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Shirkaasi waxa weeye, sidaad la socotid, waddanka Etoobiya Siyaasad ahaan isbeddel baa ka dhacay. Xisbiyadii hadda ka hor jiray faraha badnaa, waddanku wuxuu u guuray waddan la wada leeyahay, siyaasadiisa laga wada mid yahay. Markaan ku leeyahay waddan la wada leeyahay, hadda ka hor TPLF t markay waddan ka qabsatay waxay sameeyeen afar xisbi siyaasadeed oo hal xisbi ku bahowday oo bahwadaag siyaasadeed ah iyo axsaab kale oo iyagu banaanka ka ahaa loo go'aamiye siyaasadda. Marka muddadii isbeddel ka dambeysay, 6 sano ka hor, isbeddelkii ka dhacay dalka wuxuu sababay in shucuubta Etoobiya oo dhan si wada jir ah in dal loo samaysto. Dal loo samaysto markaan ku leeyahay, siyaasadda aanan loo dhannayn hadda ka hor in loo dhannaado oo siyaasad loo dhan yahay xisbiga Barwaaqa uu horseedo. Marka axsaabtii dib u habeyn baa lagu sameeyey, bahwadaagta ahaa iyo kuwii maaragtay xisbiga midka EPRDF isku ahaaba. Axsaabtaasi hal xisbi siyaasadeed oo Barwaaqo la yidhaha markay samaysteen kadib, waddanka siyaasadihii kala dambeeyey ee ugu horreysay, boqortooyadii, siyaasadii cadaadiska ahayd ee socialismka ee Dhargiga, siyaasaddii EPRDF, waxaa jiray ragaadyo badan oo aan laga midaysnayn. Marka tacadiyadii soo dhacay, xumaatadii cid walba ay gaar u sheeganaysay, tabashooyinkii gaarka ahaa, xisbigu wuxuu qaatay go'aan ah in cid walba si la isu xaliyo, la isu bogsiiyo, waddankuna hal jiha ugu sii jeedsado, in loo sameeyo bulshada madal afkaartooda iyo maaragtay wax walba oo mawduuc ah oo waddankaa ay kaga mid noqonayaan in lasoo dhigto. Marka ururkan la sameeyey wadatashiga qaran dhammaan bulshada Etoobiya ayuu dhexdhexaad u yahay, waana commission madax bannaan. Commissionkaasi marka 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ururinta daraasadaha, tabashooyinka, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, taariikhda, tacdiyadii horey usoo dhacay, wixii taariikh ahaan dadku ay isku diidanayeen, doonitaanada kala duwan ee deegaanada dalku cidiba ay taariikhdeeda iyadoo ka duuleysa gaar ay wax u dooneysa. Marka ujeedada laga leeyahayna waa in waddan Etoobiya la yidhaah oo bulsho 130 milyan ka badan ay ku nooshahay, hal hadaf leh, ujeedadiisuna tahay horumar wadajir ahoo la gaadho, in la abuuro. Marka hadda shirkani wuxuu ku saabsanaa in la ururiyo ajendayaasha ay qoomiyad walba la tegaysa miiska lagu go'aaminayo, maaragtay wixii ku saabsan cid walba ay wadata. Marka go'aanku inkastoo shacabka uu usoo noqon doono oo miis aan wax lagu go'aaminayn ama shir aan wax lagu go'aaminaynin, haddana waxa la ururinaya waxa weeye ajendihii deegaanka Soomaalida markaan ku koobnaado, deegaan ahaan aan kaga qaybgeli lahayn doodaha wadatashiga qaran weeye. Marka ajendayaashaas waxaa ka mid ahaa ergooyin kala duwan.
Waa garta, waan u geli doonaa wasiir, waa u geli doonaa. Aan u galo iminkana Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Idinku waa dhaliisheen shirkani, waxaadan sheegteen inaad isaga baxaysaan. Adoo aada usoo koobaya, maxaa ka mid a waxyaabaha ad ku dhaliisheen?
Bismillah, adeer waan salaamay, martidana waan salaamay. Horta idinka BBC waan dhaliilaya. Annaga arrintan Soomaalida iyo dowladda dhexe dhex taallay, dowladda deegaanka Soomaalida ee hoggaanku sugan yahay ee la jiidaya, iyaga dembina kuma lahaa aan hoosaasin ahayn, iyagu inay hoosaasiyeen runta ayna ka sheegaynin, dadka ayna u digaynin ama ayna difaacaynin.
Laakiin deegaanka Soomaalida hadda waxaa matala dowladda deegaanka.
Annaga dowladda federaalka Etoobiya haysanaa. Dowladda Soomaalida maxaa miyada design garaynaysa? Waxaan laleeyahay Ethiopia National Dialogue taariikhdu soo maray, markii la aas-aasay waan diidnay. Dood dheer baana dhex martay guddiga haday wadahadalka waday iyo wasaaraddii cadaalad, wasiirkii cadaaladda iyo wasaaraddii nabadda. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaalidu ay saami weyn ku lahaato. Guddiyadan ay BB du soo magacowday tiim baro sharci ah oo aan sax ahayn lagu dayday inayna sax ahayn. Marka waxaan ku heshinay in degmo walba lala soo dhiso dad, muxuu ahay, aan la soo dhisno dadka ka imanaya. Kadibna waxay kusoo dareen xisbiyada kalena waa idinla soo dhisahayaan. Wixii oo dhan way ka baxeen. Tusaale waxaan kugu soo qaaday hadda Soomaalida 75 qof baa la siinaya oo ka tegaya halkan. Qowmiyadda Oromada waxaa la siinayaa boqol, qowmiyadda Amxaarada waxaa la siinayaa 500. Baarlamaan miya? Marka annaga ummadaha kalea noo go-aaminaya qowmiyado.
Etoobiya la yidhaahdo oo imberatorkii Xayla Salaasiya Minilikh ay qabsadeen oon wax national huda ka dhaxaynin weeye. Etoobiya way jiri laadahay marka ha u wada hadashay ahayde. Haddii baarlamaan wada ah oo laisugu keenay Addis Ababa saxabiya la dhihi, haddaba 99% bay PP du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaaliya, 15 milyan oo Doolow, meesha la yihahdo muxuu ahaa, Mooyaale ilaa iyo Cundhufaynta udhaxaysa dadka degan, 75 ruux oo muxuu ahaayey midda meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala. Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa, wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed Ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay.
Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Addis Ababa tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Etoobiya dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo laaban doonaa. Wasiir Cabdiqaadir, ajandayaashii ama qodobadii ugu weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey ee ergada u fadhiday, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray?
Horta intaanan ajendahayga gelin ka hor, inaan ixtiraano dooda waktigeeda iyo qof walba saacadda la siiyo inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Qaabka loo daadiinayana ay noqoto in hadalka la kala helo. Intaas waa hordhac. Ta kale waxa weeye, dhawaaq uun haddii aan caadaysano oo wax walba la sharaysto, ajendayaasha iyo shaqooyinka socdo, dacaayadaad iyo bulshada oo sawaxan la rabo hadalhayn bare bulsho ah inay dhalisa uun haddii lagu soo dhex tuuro oo aan laga eegin mabda'iyan maxaa bulshada dan u ah, maxaa bulshada masiirkeeda mateli kara, iyadoonan laga eegin, haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn uun looga jeeda, arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa inaan xaqiiqda ka duulno, xaqiiqda aan ku salaysano, figures iyo xaalad ku soconno.
Haye, marka su-aasha haddii aad ka jawaabto.
Waxyaabaha deegaan 500 ay matali iyo deegaan 300 ay matali ma jiraan. Deegaanada si siman ayaa loogu qeybiyey xubnaha matalaya. Deegaan walbana waxa matalaya 70 xubnood, hadduu Axmaar yahay, hadduu Oromo yahay iyo hadday Soomaali tahayba iyo hadday Hareeri tahayba. Magac deegaan kolka la yidhaha 70 xubnood ayaa matalaya. Intaa markaan ifiyo, waxaa jirto structureka deegaanka degmo walba, deegaanada dalka degmo walba waxay ku yeelanaysaa hal xubin wakiil oo 70ka ka madax bannaan. Marka deegaano yeelan kara 300 oo degmo, 400 oo degmo way jiri karaan. Deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisu sida uu yahay, 101 degmo ayuu leeyahay iyo laba saddex xubnood oo matalaada, 104 xubnood iyo 70 gaara, 174 xubnood oo degmooyinkii iyo heer deegaan ah ayaa uga qeybgelaya deegaanka Soomaalida. Marka wax aanan ku salaysnayn xaqiiqda, waxaanan figar iyo maaragtay caddeyn loo haynin, haddii la iska dhawaaqo un waxay noqonaysaa arrintii maalin dhaweyd lalahaa caasimad baa la rarayaa, magac deegaan baa la bedelayaa, calan baa la bedelayaa, huhaada ahayd ee baraha bulshada uun hadalhaynta iyo kicinta bulshada loola jeeday ayuunbay taabanaysaa. Marka waxaan ku wada hadlayna ha noqoto wax xaqiiqda taabanayo oo bulshadana u qalmade.
Wasiir, shirka hadda maalmo ayuu ka socday magaalada Jigjiga. Ma noo sheegi kartaa laba qodob oo taabanaya masiirka deegaanka oo muhim u ah oo halkaasi looga wada hadlay laguna heshiiyey?
Annaga waxaa gundhig noogu ah marka shirka wadatashiga qaran la yidhaah, kow, dalka Etoobiya la yidhaahdo cid marti ku ah ma jirto. Waxaan nahay deegaanka ugu ballaadhan dal ahaan kolka la yidhahdo, deegaanka ugu dhul weyn baan nahay. Waxaan nahay shacabka saddexaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka deegaan marti ah ma nihin, deegaan go-aaminaya siyaasadda dalka ayaana. Wixii hore ee taariikh ahee lasoo maray, ee xusuuq ahaa, ee takoor ahaa, ee bulshadu maaragtay ay dhaxashay, in lasii tiigsado un dan ma aha. Hadda la joogo waxaan ka hadlaynaa dalka Etoobiya siyaasadiisa, majaraha dadka u haya ayaan ka mid nahay. Marka waxyaabaha annaga daruuriga noo ah, kow waxa weeye federalismka dalka Etoobiya.
Siyaasadiisa iyo dastuurkiisaba waxa gundhig u ah, aas-aasna waa nidaamka federalismka. Marka waxa kaloo dhan systemka federalismka ay hoos tegayaan, laakiin bulsho Soomaali ahaan waxa lama taabtaan dhinacayaga ka ah waa federalismka wey, nidaamka qoomiyadaha, ethnic federalismka. Weliba nidaamka ethnic federalismka ah ayaa annaga aasaas u ah doodayada iyo ajendahayaga shirkan national dialogue.
Aada umahadsantahay, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. ONLF waxay ahayd horey u ahayd jabhad duurka ku jirta oo dagaalanta oo sheegaysa in ay gobonimo u dagaalamayaan. Kadib dowladda Etoobiya waad la heshiiseen. Haddana hadalladaadii waxaa ka mid ahaa waxaan waa afgobinaynaa oo madaxa uga istaagaynaa. Marka maadaama hadda aad hubka dhigteen, maxaa diidaya in wax walba wada hadal iyo qaab siyaasadeed lagu xaliyo intaad hanjabi lahaydeen?
Waxaa diidahayaa, anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gasheen waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, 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 aan dooda iyo martida aan ixtiraam.
Adeerku nahay xabsanaya, waxba annagu uma haysano. Waxa weeye meesha designku ka socdo, qulaanqulyo raacintu ka socoto, ee lagu marin habaabiyey national dialogue adduunka o dhan wuu ka dhacay, ma sidan oo kale u dhacay? Yaa ka qayb geli dad xagulwe ee degmooyin laga keenay, qof siyaasi ah oo waaci ah oo conscious siyaasi ah leh, oo taariikh siyaasi ah leh, oo ahdaaf siyaasi ah leh. Waa waxa la hogaaminaya, waa masiir siyaasi ah wey yaa lasoo diraa. Marka commissionkan ay dowladda dhexe magacawday ee PP da magacawday waxay dhigayaan designo, muxuu ahaayey, yacni dadka faraha ka xadaya oo waxaan origin ahayn keenaya, oo dadkii qumanaa ee aqoonta ulahaa waxan iyo xisbiyadii siyaasiga ahayd iyo qurba joogtanadii iyo dadkii saamaynta lahaa ee garanaya waxan laga hadlayo meeshuu ku aroorayo kama soo qaybgelinayaan. Marka annaga na doodsiinaysaan wiilashan Ma aha dhibka iyaga.
Hirmooge. Master Hirmooge, fiiri, deegaanka Soomaalida
Ma aha dhibka iyaga, ma aha. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa la qabsaday, isticmaar baa qabsaday.
aan isdhegeysano, Hirmooge. Adoo mahadsan.
Etoobiya wada hadlayso si clear ah ha.
Adoo mahadsan, hal mar inaan isxushmayno, dood ayaan ku jirnaa. Deegaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay degaano dowlado lasoo doorto leh, islamarkaana dowladda deegaanka waxay matashaa mar waliba oo ay ubisa shacabka. Idinku yaa matashaan haddii aad ONLF tihiin?
Adeer, hadal. Annagu waxaan bedelaa shacbiga Soomaalida. Wax doortayna iyaga ma jiro. Xisbiga PP da aad og tahay siday ku yimaadeen ee guddiga doorashada iyo fadeexada Etoobiya iyo taarikh.